Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri weyn, Ilaahay baa weyne, oo ilaa afar shan gaari gelayaan oo kira ah oo 350. Wuxuu ku yaalaa jaamacadda Admas ee ugu shishaysa ayuu qaybta waqooyi ka xigaa. Baska wuu dhow yahay ama baska Jigjiga-yar baa jaarla. Waa guri weyn. Gudahaynu ka bilowna fiidiyowga, maasha Allah. Oo gurigaad arkaysana aadka u quruxda badan, laba service baa halkan ku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa guri weyn oo qasriya, guri weyn oo qasriya weeye. Yani waa madbakii, maasha Allah, iyo service waad arkaysaan, maasha Allah. Kanna waa suuli malaha. Gurigu waa caynka, maasha Allah. Dib baynu noqon. Barande weyn buu kuleeyahay halkan, xaggaana waa barande kale, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan gurigu, guri aada u weyn, ha, maasha Allah, oo jaban, laba 350. Halkana qol service iyo maxaan ku idhahaa qol service halkaasa, maasha Allah. Waa laba qoloo service, kii inanta shaqaalaha iyo laba iyo qol kale uu leeyahay, maasha Allah. Waa idinka arkay, maasha Allah. Gurigu macmiil waa shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo saddex qol oo service-ye ah. Oyo, waa idinka arkay, ma arkaysaan? Shan qol oo service-ye ah. Kani waa fadhigii oo aada u weyn, Ilaahay baa weyne. Kani waa fadhigii, ma arkaysaan? Maasha Allah, waa fadhigii. Kani waa fadhi aada u weyn oo argadii weyneedna leh, fadhi aada u weyn weeye, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Waxaana waa lagu xidhay muraayadda lasku daawanaya, maasha Allah. Qolaal bay xidhan yihiin, qolaal baa wada xidhan, maasha Allah. Shan jiifa iyo fadhi cunto weeye. Kanna waa qol. Qolaalku waa canka, waa qolaal waaweyn, maasha Allah. Kanina kale muxuu yahay? Guriga waa laga guuray, maanta laga guuray. Kanina waa qol dee, daaraddiisu waa daaradda ballaadhan. Gurigan waa shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii, laba berando, saddex qol oo service ah. Waa guri ballaadhan oo dad loogu talagalay, cajiiba, maasha Allah. Wakaa wixii sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.